Waxaa iyaguna jira arrimo qaran. Marmarka qaarkood dunida o dhan waxaa ku soo baxsataa mawduucii lasoo qaadaaba noqon maayo xisbina halkaasuu taaganya, xisbina halkaasuu taaganya. Marmar baa waxaa jira arrimo muhima oo weyn oo ballaadhan oo u baahan in meel iska wada taago. Waa arrimaha qaran. Maxaa ka mid noqon kara? Waxaa ka mid noqon kara debrinta haddii laynagaga soo duulo dibadda, ama siyaasiyiin ha laynoogu soo duulo ama ciidan ha laynoogu soo duulo. Dee markaa odhan mayno muxuu ahay uduba intaada la fuq, ucida intaada la fuqi. Waxa weeye dee waxaynu odhanaynaa tala iyo arrin waa isku darsanaynaa. Markaa oo waxay noqonaysaa inaynu wax qarannimo. Iminka Maraykan oo kale markuu la dagaalamayay oo Ciraaq tegayay ama doonanaya ama daandaansanaya ama wax ku samaynaya ama raadsanayay, miyaad maqashay baarlamaanka xisbiyaasha kale ku qaylinaya? Kumay qaylinaya, waayo arrin baa meel laga wada dhigtay. Masalan marka dadku dagaal gelaya ama wax waynu ku soo baxsadaan, axsaabtu way kulmaan, way madoobaan, way israacaan, arrintaa meel bay iska soo wadaan, iska wareejin. Marka arrimo qaran oo ballaadhan oo u baahan in mowqif laiska wada taago ay jiraan, taa ka gaban mayna. Qaranka iyo dalka waa daafacaynaa, meel baynu iska wada taagayna, waa ka hadlaynaa, mowqif baynu ka wada qaadanayna. Waxaa ka mid noqon kara arrimaha ka imika inaga socda, khataraha inaga imanaya Nairobi.